Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan caawa halkan ka yar hadlayaa uun oo aanan hore uga hadal Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, Allaha sharfo. Ayuun baan caawa usoo yargalay inaan ka hadlo, iyo haddaanu nahay beesha Arab, 31-ka May iyo Axmed Dhagax iyo qayb ka mida Juun, maxaanu Cabdikariin Axmed Mooge ka aaminsanahay haddaanu nahay beesha Arab? Haddaanu nahay beesha Arab, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waxaanu ka aaminsannahay inaanu maayar ka horreeyey oo waxqabadna na soo marin. Wixii dambe ee na soo mari doono Ilaahay qadarkiisa kaasi ku xidhan tahay, laakiin intaynu maayar ina soo martay ee maanta isagoo maayar ugu dambeeyey ma hayno 31-ka May iyo Axmed Dhagax wuxuu ka qabtay qof ka qabtay. Deegaanka Juunna qayb ka mida dee deegaan baanu ka nahay, oo markaad Hadhwanaag ka soo bilowda ilaa 1st July dee deegaan baanu ka nahay. Marka waxaan leeyahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, anigoo nin Araba ah, afhayeenkii Arabna ah, qabiilna aan kugu raacin, waxaan kugu taageersanahay anigoo ah afhayeenkii saxaafadda ee beesha Arab, waxaan kugu taageersanahay oon kugu garab taaganahay oo Arab kugu garab joogaan caasimadda Hargeysa wixii aad ka qabatay. Annagu haddaanu beesha Arabna waxaanu aaminsannahay wax la yidhaahdo caasimad. Haddaanu beesha Arab nahay ma aaminsanin Hargeysa in qolooyin kale leeyihiin. Waxaanu aaminsanahay Hargeysa inay caasimaddii qaranka tahay. Beel kasta oo Somalilandna bari iyo galbeed inay Hargeysa ku nooshahay, cashuur bixiyana ka tahay baanu aaminsanahay. Ilaahay curfi iyo cuqdadna nama geliyo aanu Hargeysa ugu kala abtirino annagoo beeshii Araba. Maanta Masalo Galbeed iyo Axmed Dhagax iyo 31-ka May, deegaan kasta oo beesha Arab deganta lagu tilmaamo waa u firi cid kasta oo dhisanaysa iyo cid kasta, waana la dhistay. Beel aan dhisanin kuma jirto deegaanka Arab. Sidaasaanaan ugu aqoonin Hargeysa cid gaari leedahay, waayo Hargeysa maalintai caasimadda noqota ayay ka baxday reer gaara. Aadna waxaan uga xumay in Hargeysa beele lagu celiyey iyo degmooyin. Waxaan Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan annagu ku taageersannahay haddaanu nahay deegaanadaas lagu magacaabo, waxaanu ku taageersannahay annagoo reer Somaliland ah, annagoo dadkii caasimadda ka mid uun ah, waxaanu ku taageersannahay waxqabadkiisa inaan maayir hore oo na soo maray wuxuu qabtay aanu qaban. Qofkana maanta ifkaa laysku tudhaayo, iilka laysma gargaarsho. Haddii qofka aad intiisuu qabtay maanta u furi weydo, inan gumeed cuqdad qabaa tahay. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, hore halkan ugamaan hadal. War maanta meeshaynu joog ku nool nahay ee laysku haystaa waa Hargeysa. Hargeysa Arab iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab ma deganaa, iyo Gabooye iyo Ayuub iyo Toljecle ma deganaa. Weliba dad baa waxay ka sii sheegtaan Gabooye iyo Ayuub iyo Toljecle ma soo qaadana, waxay dhahaan saddex beelood baa degan. Waa been. Hargeysa saddex beelood ma deganaa. Hargeysa waa caasimadii qaranka. Beel aan deganayn oo reer Somaliland ma jirto. Runtaan ku wada hadlaynaa. Haddii aynu ka dhigna Hargeysa in saddexa qoys leeyahay, waxay noqonaysaa inay madaxtooyadu wareegto noqoto oo maalinba gobol laga dhigo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Hargeysa, Wax reer Hargeysa aan lagu aqoon maanta iyanaan bilaabin. Hargeysa waa Hargeysa, waa caasimadii qaranka Somaliland. Reer aan cashuur bixiyo ka ahayna maanta ma jiro. Qaranka wuxuu leeyahay hanti dhowr. Dowladda hoose waxay leedahay guddi hanti dhowr gaar ah, waxay leedahay guddi fulineed, waxay leedahay golo wakiilo oo deegaan kasta ka socda. Qabiil ma nihinoo maanta anigu intaan Cabdikariin u yeedho kuma odhan karo anigoo Araba kaalay qanci. Aniga cid baa iga wakiila inay qanciso. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, war caasimadda ama caasimad reer aynu ka dhigno ama caasimad qaran ha noqoto. Anuu Cabdiraxmaan waxaaba kula talin lahaa inuu digreeto ku soo saaro in caasimaddu wareegto oo shantii sannaba magaalo noqoto, ilaa waa naga kibirnee. Waxaan leeyahay annagu haddaanu beesha Arab nahay, gun iyo gebagebo maayarka geed dheer iyo geed gaabma waanu u saarannahay, waa garab joognaa si heer saraa iyo si hoose iyo si guudba. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waanu ku taageersannahay. Haddaanu nahay deegaamadii beesha Arab, waadna anfacday, waxaad nagu anfacday cashuurtayadii baad nagu soo celisay, wax noogu qabatay. Waxbaad noogu qabatay. Ilaahay annaga nagama dhigo ummad ku dafirta waxqabadkii aad qabatay, cashuurtii aad naga qaadisay aad wax noogu qabatay. Ma nihin reer ku dafiraya. Waxaan leeyahay maayarkayga, hore u soco, hore u soco, adiga iyo guddidaaduba hore u socda, adiga iyo maamulkaaga guddida fulintiiba hore u socda, adiga golahayga deegaanka hore u socda. Waxaan leeyahay Cabdikariim, haddaanu nahay inagu reer Hargeysa, haddaanu nahay caasimadii qaranka Somaliland, dhammaan qarankii Somaliland oo dhan baa ku garab jooga. Hore u soco. Somaliland qolo maaha, Hargeysa qolo maaha, waa caasimadii Somaliland. Waa ku garab joognaa baan ku leenahay maayar. Ha liicin, hana jabin, hore u soco. Waxaan leeyahay Hargeysi maaha meel laba beelood ku hurdamaan. Anigaa runta caawa saaranaya. Hargeysi maaha meel laba beelood leeyihiin. Hargeysi waa caasimadii qaranka Somaliland. Anigoo Arabaa leh ayaa maanta waxaan taaganahay Hargeysa waxaa leh dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan. Waa caasimadii qaranka. Ma laha qabiil keliya, laba qabiilna ma leh, saddexna ma leh, Habar Awal, Garxajis, Arab midna ma laha. Waa caasimadii qaranka. Dadka waxaa ku fikirayo waxaad taagan tihiin caqligii juhaalada iyo caqligii dambeeyey ayaa weli maraysa. Waa caasimad. Haddaynu caasimadda u aqoonsan weyno oo reer Somaliland inoola simi waayaan caasimadda, wallaahi baan ku dhaartay diyaar baan u nahay anagoo Arab inaanu qalinka ku dugno caasimaddeena wareejiyo. Waxaan leeyahay maanta aniga golo deegaan Hargeysa waxba waa anagii dee anagu socno qolada Arabo golo deegaan kumaba lihin. Haddana waxaan ku qanacsanahay Cabdikariin Axmed Mooge. Reerkayagii Arab ee aan golo deegaan ku lahayn baa ku qanacsan. Ninkii aan ku qancaynow aday kuu taallaa, anu waxba ku odhan mayno, qolana anagu soo qaadi mayno. Annaga Cabdikariin Axmed Moogaa macal toddoba golo deegaan noo ah. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay inaan shimbir yarna waxba yeelahayn. Cabdikariin ku hadh baan ku leeyahay, ku soco. Waa caasimad baad u tahay reer Somaliland oo dhan baad maayar u tahay. Arab uma tihid, Habar Awalna uma tihid, Garxajisna uma tihid, Gabooyena uma tihid, Samaroonna uma tihid, Ciisena uma Ayuubna uma tihid, yani Hartina uma tihid, Habar Jeclena uma tihid. Reer Somaliland oo dhan baad u tahay maayar.
Caasimadda Hargeysa beel aan 5000 oo guri ama 8,000 oo guri ku lahayni ma jirto. Intaasaad maayar u tahay, intaasaa cashuurta laga qaadaa. Ku soco baan ku leeyahay, waanu ku garab taaganay haddaanu beesha Arab nahay. Hawshaada wado, aad iyo aadna waan ku salaamaya.